Haye, maxaa kasoo doontay gurigeyga? Maxaa rabtay?
Horta ixtiraam samee, gurigiinaa joognaa. Maxaa la yidhahdaa?
Naya, naagta iga celin wacasha.
Ani maxay rabtaa ani?
Alla, waa maxay waxaan maqlayo?
Hooy, kuusaa dilay wiilka.
Ane gabadhan kale ka maseyrsantaa.
Horta gabadhu Aniga hadda gurigeena ugu timid.
Ha.
Habeenkaas ma ogeyn ani habeenka waan soo dahay oo shaqan ku maqnaa. Markii aan aroortii sii baxay baan arkay ayadoo soo gelaysa. Na maxaa dhacay? Waaba joogay tiri xalay. Oo maxaa dhacay gurigaadii iyo maxaa jiraan dhahay.
Reerkaagii
Haa, waa ii sheegta marka. Wax walba ii sheegtayoo waxay tiri ninka in laiga furaan rabaa.
Hay.
Sababtoo ahaa naagtii adigu waa markaan si u fiiriyena si waxay ila ekeed oo masayr ah. Bay ila ekeed.
Hay hay.
Naagna naag kale hadday aragto, weliba guri aad adig u ka dhex keentay, see dareemaya kula tahay?
Niyahow, xanuun waaye, laakiin Mid baan kuu sheegayaa sidi maxaa la yidhahdaa, arrinkaas siduu waxaas u malaynayso ama ay u wadataba umaba jiraba.
waaye. Maya, si dumarku meel aan maaragtaa wax laga filinin bay wax ka fishaan dumarku.
Aada weyn.
Waa dabeecadooda.
Aada weyn.
Laakiin adigii baa ninkii ragga ahaa oo guriga joogay, adigii baa la rabay inaad dumarkan, maadaama mid hore aad qabi jirtay, mid kalena hadda aad guursatay, adigii baa la rabay inaad kala xalisidoo seen isku arkay iska hormaan. Dumar hadday aragto oo ninka naagta qabi jiray dagaal baa ka dhexeeyo.
Aada weyn.
Soo ma ogid? Saa ay tahay ayadoo banaankaa joogto marna imaanaysay ba dagaal wadi jirtay, dhihi jirtay mar walba naagtii baa gurigii soo galayso waaba bay dhihi jirtay. Haddana waxba kasi daran gurigii u dhex fadhidaa arrinta wiilkeeda dartiis.
Balistaji wiilan waan haystaa, laba wiil weeyaan, midna waxbuu bartaa, midna Ayaa iyaga.
Waa ayaga. Ayagaa niman ku dalbaday oo cabto eh.
Walaala, gaadhigaaga jooji bal. Anigu wiilasheeda mid waa mid weyn.
Hadal dheh.
Hadda sug.
Ayada hadal dheh.
Waatan mid anaaba ku hubaba maba joogaba, shaqo ku maqay, laakiin ka yar bay noqotay, ka yar ee iyada inaan
Hadda ma ahan, hadda ma ahan, wiigaa kasoo wareegtay wiilkayga markuu koomada ku jiray. Nimankaa ku dalbatay sheeg, naayaa, sheeg nimankaa ku dalbatay, sheeg nimankaa ku dalbatay.
Ani ma nin ku dalbaday wiilkaaga?
Adaa ku dalbaday, sheeg nimankaa ku dalbatay.
Hooy, beenta maxaa sheegaya? Dee ani ma wiilkaaga wax ku dalbaday?
Anaa wax walba xalinaya, adu shaydaanka iska nar walaal macaan. Wixii wiilkaaga lagu dalbaday anaga kaa xaal marinayna, wixii jirana anaga gabadhan dib ugula shawri doona, anaana
Soo dhaweysta, soo noqo, wiilkayga ku soo noqo, ilaa aniga garaashada xarig ka xirxirays.
Habar yar, aniga gadaashaada.
Balaamus adiga nin dhan baaba lagu haystaa baa lagu haddii dambi dusha lagaa saaray, sidii lagaaga saaray, wixii lagaaga saaray baa
Ani wiilkeeda maxaa ku dilaa hooy? Maxaan iga galay?
Adaa lagaaga shakiya, bal wixii lagaaga shakiyana
Allahu akbar, runta dhan maanta soo ogaadaani asay saaxiibkiisa ku sheekaysanaa in adi soo dirto guriga oo guriga ku nooshahay ilma ay joogaana la yidhi, guriga ku nooshahay aa wiilasha joogaan nimankan soo dilay.
Walaalay sug, wiilashayda aniga jooga horta mid waa nin weynba.
Hadduu nin weyn yahay, nin weyn wax ma ee darsada miya?
Waxbana ma dila, nin la dirana uu ka weyn yahay. Ka yar bay noqotay, ka yarnana waxbarashuu ku jiraa, saa garta maaha.
Idhagayso, habar walba cunugeeda xeeyo u eh.
Sheegoy.
Habar walba cunugeeda xeeyo u eh, idhagayso.
Maxay sababta ku dilaysa? Ma ii sheegi kartaa naagta?
Weydiiyo ayada, haddii la guursanaa weydii wiilkayga maxay u dishay?
Wiilkaygaaba guursanaya.
Wiilkayga waxay u dishay. Midda kalena guriga irtisaa kugu arko, xabad xabad madax haddaana kaaga dhufan, adaa i dhalaan ku dhahay, cunugaa dhashana maana arkin.
Maxaan cunugeeda aniga?
Cunugaa dhashana maana arkinaan ku dhahay.
Naabar sug, naabar sug, naabar guriga kaale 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 boorada kaale dhaaf gurigayga anoo arkayaa baad igu boodaysaa.
Naayaa celin, naayaa, naagta iga celin wacasha.
Ani maxay rabtaa ani?
Ay dhaaf, ay dhaaf. Alla, waa maxay waxaan maqlayo?
Hooy, kuusaa dilay wiilka.
Soomada garan.
Waa garta, waa garta.
Marka waad kala xalin lahayd oo gabadhan hadday wiilka dhashay ayna wiil ka maarmi karin, dee wiilka haysaa dhihi laheedoo guri baad u kareen laheedoo meel baad dejin laheedoo markaad u baahantahay dee wiilkaada adi nin ragga bata, hooye iyo ninka ragga isku mid ma amagto. Hooye wiil ilmaheeda mar walbo waa inay dhabta ku hayso, hoostaas ay uga jiraan. Laakiin adi ninka raggaa tahay dhib ma laho, dee ilmahaada mar waa u imaan kartaa, waad arki kartaa, waa shaqa idin shaqeeyaatay. Marka taasaa lagaa rabay inaad suubisido oo ma lagaa rabin inaad iska horkeentid dumarkan. Hadda dumarkii waa iska horkeentay, hal meelaa iskugu geysay, hal meel haddaa iskugu geysatay dee waa is cunayaan.
Niyo horta waa sax, laakiin gabadhan aniga waxa la dhexeeyo ma jirto qadraa. Gabadhan wiilka dhashay.
Hadda waa ii sheegtay, waxay tiri ninka wuu rabaa, naagtuu rabaa bay leedahay.
Waxba Waxba igalama dhexeeyo gabadhaas, oo gabadhaas ilmahaasa xanuunsanaa ay u timid, ay fiirsanaysay, soo booqanaysay, booqasho keliya ahayd, ma fahamtay? Habina gabadhan iyadoo mar walba samayso, habi sometime way iska dabacsan tahay, waxay ku leedahay xataa hooyadaa marba iga bixi. Hooyadaa marba iga bixi iska leedahay, marba waxbay xaal yidhahdaa keenaysaa. Calaa kulli xaal, Hadda waxaan jeclaan lahaa in macnaha niyahow dee gabadhii waxaa waaye gabadhii kala gudbi way kala rayaa may gabadhii hadda way baxdaba.
Bal adiga- Bas.
Tii kala baxday.
Gabadhan meel kale gey, gabadhaadana hadday aragtay inaan guriga joogin qoftan, dee guriga markaas basayr iyo qayli buuq iyo furi ma jiri lahayn. Laakiin naagtan bay aragtaa, naagtan waxay haystaa inaad adiga rabtida soo dhaweysatid.
Oh, been maaha, been maaha. May waxaas dhan anaa xalinaaye, insha Allah dhib mala. Awey kabalyari.
Waxaad wax dirsan.
Lacagta iyo waxyaa.
Hooy, kus fiiri.
Nama wiilkayga dhagar gelisay.
Hooy, dhagar maahan hooy, maalin dhexdaas ninka wadada igu dili gaaray.
Masaasan kugu soo dhaweystay, masaasan kugu soo dhaweystay.
Hooyo, May, laakiin hooy, warkayga maqal hee. Hooy, ana maalin dhexdooda adeeg gadanayo, ninkan kuus ila socdo, ninka meesha igu dili gaaray, kuusa iga celiyey.
Samaysay.
Dakana- Saa dakana u sakamina, hooy.
Ala dakanaad u samaysayna meelaha Qadraytaan kaama sugayn, kaama filin.
Mayo hooy, ani ma dhihin ani maanta kuus anaa maanta ogolay hooy maanta inuu mataqaanaa ninkaas inuu iska dhaaf. Hooy, anaa kala hadlay. Maxaa sameeyay ninkaas? Shalay hortiisu igu dili gaaray, wuu ii dilay.
Dakanaad u samaysaa xaasilba gabadha wanaagsaneed soo xariisanayna soo guurinaya, heer wuxuu gaaray maa ninkii ku aad kala tagteen inuu dilo.
Hooy, ninkaas ma dilin hooy, adaa.
Aniga wiilkayga noo taallaa, aniga wiilkayga noo taallaa, Qadra.
Ani maxaa sameeyay aniga hooy? Meel walba waa ka gubtaan, meel walba rarna iga shidan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdinaasir, khayr waa fiican iyo seta.
Maanta soo dheeraatee.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Iyo waran seta?
Xaaladaada?
Alxamdulilah wallahi.
Hay.
Maasha Allah. Seta caafimaadka?
Fiican.
Xaaladda see lagu yahay xaafadii iyo reerihii dhammaan?
Waa la fiican yahay.
Maasha Allah.
Reerkii dhan way wada fiican yihiin.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Laakiin yo arrin baan ku dhaxalay. Ilaa haddana gabadhii gurigii joogtahay. Maxaa dhacay?
Nihow, shalay toole xoogaa xagga Ma yimi, isfahmi weynin.
Waa isfahmi weydin. Hey.
Oo arrinkii hadda waxaan u socdaba waa isagii.
Oo shalay maad imaanin miya?
Yah.
Shalay maxaa u imaan weyday shalay?
Shalay inaan imaadaan rabay.
Hey.
Xoogaa niyow howlo yaroo private ah oo xaggii familka iyo waxyaabahaasaan xoogaa aan ku dhex jiray. Marka hadda uu isaga u socdaba waa isaga kaa sugayaan.
Waay, dhib ma laha.
Ha, maasha Allah.
Shalayta maadaama aa arrin ku qabsatay. Hadda waaba timaadee. Gabadhina waa joogtaa.
Ha. Idinka ma is aragteen idinkoo labadiina ma sii wada hadasheen?
Anaa kugu Saas maan u hadlay maalintii aan kuu sheegay aan waa wada hadalnay keliya. Kadib baana wada hadlay.
Maasha Allah, sax.
Laakiin waxaan la yaabay ayadoo saaka guriga joogta arkay. Waxaan leeyahay gabadhii ninkii may wada hadlin miya? Ayadana ma wareysanin.
Ha, maya, horta taleefan ahaan waan usoo sheego, waan kala hadlay.
Bas.
Laakiin arrinka kale-
hadda anaa ayada kuu soo yeeraye. La hadal gabadha si fiican ula hadal.
Ha, maya, insha Allah hadda israacinaa.
Bas, isfahmi.
Insha Allah.
Naagtiina arrinteeda waa iga soo xirtay soo maaha? Bas, haye haye.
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 Haye, maxaa kasoo doontay gurigeyga? Maxaa rabtay?
Horta ixtiraam samee, gurigiinaa joognaa.
Maxaa kugu ixtiraam?
Maxaa la yidhahdaa ixtiraam?
Maadaa ixtiraamay.
Horta gurigaagaa joogaa, ceebtaada walaalkaa sidii joogo.
Baxbaabay dhahdee. Afkaad ugu muxuu yahay maama?
Ixtiraam samee horta. Horta ixtiraam samee. Wax walba waxaa waaye dee way dhacaan, laakiin se u dhacaan lamid ah.
Weli weli kugu jirto anigu ma fahmi karo. Ee soo deg, waad soo saartay. Wax haddaad baxaysid naaga gurigeygii intaa iga soo saartay.
Hadda kama uma joogne, firi, dhegeyso.
Albaabkii soo xidhatay ah, haddana intaa soo socotay caqligaaga anay soo hor istaagaysa, wejigeeba igu soo hor istaagaan.
Hadda waxaasoo dhan uma joogno, ma fahantay? Wixii dhan way dhammaadeen, waa laga soo tagay, waa another day waaye. Maalin kale waaye, ma fahantay? Dee kolley gabar marwaa tahay, gurigaaga maxaa la yidhahdaa dhaqo. Gabadhi kale guriga ka saaray, buriyey, ayadana qalaasadaheed qaladkeedana waa u sheegay. Dee haddii ay leedahay
Ani ma adaa ku dulqaataa ma hooyadaaba?
Maya, horta dhegeyso horta.
Manaa gurigaa keentayoo meelay ka timid aan la garanaynin baa u dulqaataa, meelmahaaga u dulqaataa, yaa u dulqaataa?
Horta maya, dhegeyso.
Ani ii sheeg, yaa u dulqaataa? Qofkaas u dulqaaday gu dheh.
Hooyaday iyo aniga hooyaday iyo aniga bas.
Adiga saan kugu dulqaadan karaa.
Hooyaday iyo aniga.
Waa simanahay, baraadar.
Hay, hooyaday u dulqaado.
Ninay naag isqabaanahay kuma dulqaadanaya ani.
Hay, hooyaday u dulqaado. Hooyaday u dulqaado, muhiimadda waa intaas.
Maxaa markaa?
Ma fahantay?
Naagtan guriga kinkeysay.
Way baxdayba, ma imaanayso guriga.
Balan inaan soo noqonaynin.
Ma imaanayso gurigaas dambe iyo maarkar dambe.
Gurigaas haddaan dambe Oon ka soo baxo oon cagaha intaan ka soo saaray albaabka ka soo dego, warqadaydii i xigto.
May, diyaar waaye.
Maantana waa lasti.
May, diyaar waaye.
Guriga kasoo bixi
Shaydaanka iska naar, ma fahantay? Waa ogtahay meelaa ku kala maarmayna ma jirto, ani adiga aakhiro god kale ku kala maarmayna.
Koley naag hadda meesha taagantahan waa kaa maarmaa.
Mayga macnaha anana kaa maarmayn.
Walaa ku sheegaa.
May soo geli karto, manaa kalaa meesha soo geli karto gabadhan qalanjada ee quruxda badan leh oo xaaladan ku jirto.
Afka markii hore bax baad igu leedahay.
Maxaa la dhahdaa? Ma waxaas shaydaan waa qofka hadduu caraysan yahay waxba lagama qoro dee.
Koley cadhadada duu cidda kaa
Anaa kaa tirtiraya. Midda kale waxaas waxaa waaye caawa meeqa saaca ka dhiman ama intaan la gaarinba anaa kaa masaxaay, intaan caawa la gaarinba.
Aabbaha jaceylka ahaa.
Intaan caawa la gaarinba anaa kaa masaxaay, waa kaa dhaqaa, ballan waaye, ma fahantay?
Aabbaha jaceylkaas ku haysata meeshii.
Dee aabaha jacaylka waa og tahay, aabaha jacaylka, aabaha ciyaarta waxaa waaye. Haa, maya, dariskan waxaa waaye idinkana aaday u badan yihiin.
Ciyaalka yaryar meesha iska marmaraya.
Horta waxaas ka bax, ma fahantay?
Calaa kulli xaal, naagti way tagtay guriga, waa tegaynaa. Wax walbo, si walbo, kor iyo hoos, anaa waxaa waa diyaar ah. Mafahanti? Nolosheedaa taa waa ku jeclaa, cid kale ma kugu doorsan kari. Nood dharkaa soo qaado. Nood Soo bax.
Diyaar ah.
Wax ma soo qaadanaysid?
Laakiin balan Balan baa kala qaadanay.
Ma ah, bismillah, mar dambe soo noqonaysaa ku dhaha.
Bas, mobilkayga soo qaadanay.
War soo noqo. Hay, maanta deeqa faruuriya u ekaata xataa wallah.
Yaa wey.
Ha hoy.
Haye, mucjisadii maa la soo celiyey?
Hoy, waxaa waa waatanaa Habi. Waa soo wada hadalnay. Kulley iyo kulleyba waxaa waaye qalad wuu dhacaa.
Shalay aniga idinka haddii adi ma dadaarmin oo qalad wuu dhacay.
May hooy, waxaa
Dhaga adeegaaga kusoo ceshay.
Hadda nin iyo naagtiyan hooy.
Hooyo.
Nin iyo naagtiina colna maaha, nabadna maaha.
Waa gabadha, gabadhayda. Ma fahanti?
Waa la isleenayaa, waa la heshiinoyaa.
Ha, gabadhan gabadhaydii waa xaaskii.
Ta kale, aniga gabadhaasa iga xanaajisay. Ani waxaa ninkayga u qabay, adiga cidaan wax u qabatoona ma jirto.
Qaladkeedana way Qaladkeedina way qaadatay, ma fahanti? Hooyo, waatanaa, raaligeli ya hooyo. Waxaa waaye dee waa waalidkaaga, waa waalidkayga, waa waalidkeena waa.
Dabcan.
Raaligeli. Waxaa waa qaladkiina waa dhac hooyo, ayadana waa gabadhaadii, ma fahanti?
Sheekada ma dhamaysan.
Dee ha.
Haye.
Marka
Hadda waa go'aankaaga u noqday.
Ha hooyo, qaladkeediina way qaadatay. Maqaldamo waa Ilaahay. Qofka biniaadamkana waxaa waaye hadduu qaladka dhaco kasoo laabtana way wanaagsan tahay.
Nacam.
Hooyo, aniga qaladka waa lahaa, maamina wuu lahaa, because ani naag ninkaan mar hore kala tegeen oo aniga idaboola. Dumaraa tahay, inaa idareentida wanaagsan. Ma shalay toole gabar oo gurigaa laga furay oo ka tagtay, hooyo, ina maanta ani gurigayga aniga oo joogo inta la igu keeno. Dumaraa tahay, waa masayray, waa idareemaysaa inaa hooyo idareentid isku day. Gabadhaas ani gabadhaas inuu gurigayga la keeno qaladay ahayd. Anigana xumaanta waxa iga keenay iyo xanaaqa iyo kuleelka oo adigana ku saameeyey gabadhaasay ahayd. Maadaama gabadhaas naga dhex baxdayna, gurigayga waa wadan karnaa.
Yaan waxba laga go-aanin hadalkiisu si dheeraan. Hooyo, waatanaa gabadhaada waaye, hooyana raaligeli oo u hooyo.
Ma diyaar waayo hooyo, iga raali noqo.
Caadi waa.
Wax kastoo jiro.
Aniga ayadaas raalgelinayna. Haye hooyo.
Tartiibka hadal.
Haye. Haye. Mucjis, mucjis, waxaa kasoo doonta haddana gurigan inaa naagta soo celinayo soo ma ogi.
Adi fiiri.
Qadaraa gurigan
Soo ma ku odhanin ani gurigaan meelaa uga socda ma jirto, laakiin waxaa ku tusaa iyadoo la isoo tugtugo kadinka la iga soo geliyo.
Wiilkay waa sixratan.
Gabadhii ma saaray, ma imaada gurigeygii, dibna uguma soo noqonayso.
Way soo socotaa.
Adigana shaqadaadi way bilaabmatay.
Way soo socotaa. Calaa xaal Arooskeeda wiiga soo socdaa ee dhacoya.
Adiga shaqadaadi way bilaabmatay. Waa eegoonaa.
Jiif ma ku jiifin.
Waa eegoonaa. Haye, diyaar waa.
Haye.
Laakiin waxaa kuu sheegaa, ani waa isku kee dirtay mugoo inaa iska ka ilaalisid isku day.
Bootada adiga soo celisa, laakiin insha Allah waa is arkeynaa aniga adi.
Haye.
Qof guriga hor, laakiin ina Khadra soo aroosinayo ogow.
Khadra waa wadataaye, gabadhaas ninay warabtaa, gurigana ma soo laabanayso. Maami iyo gurigaana anaa iskale, ma fahantay? Marka inaad isku mashquulisid waxaasoo dhan waxaa kaaga wanaagsan inaad wardigaaga ridid, salaadaada iska tukatid, gurigaana waxaa ka qaban kartid aad ka qabatid maamoy. Intaa weyaan muhiimadu.
Hadda go'aanka
Ana ani igu mashquushid, taasaa kaaga wanaagsan, waayo ninkan iyo gurigan iyo dadkan oo dhan naag hanatayaa ahay, saas u ogow.
Mucjisadii waa la soo celiyay, maxaa suubiyaa?
Mafahanti?
Intuu aad safar?
Haa, safarkii dino.
Ma ogeyn ba, laa ilaaha.
Maya, xalay 10 saac camal ku qornaa. Marka wuxuu dhaha boone mataqaanaa sheego ugu dhahaya. Marka dee maxaa leedahay? Free baby, waxaa ku sheegaa rabaaye. Maxaa rabaa?
Farxadda xala dareem weligii nolosheeda ma dareemine.
Anaga keligaa ma anagoo dhan baa farxadda wada dareenay. Marka waxaa rabaa
Ilaa qofka markuu keligiis jiifo waa xanuun, ilaa qofka marka loo jiifo inuu farxad dareemo iyo wanaag.
Fiiri, waxaa kuu sheegay, maxaa dhahayo, inaa wiilkayga soo wataa rabaaye.
Wiilkaaga waa soo wadanaysa qasab soo marka waxaas adun baa un cagajiida mujaan diyaaraha mar rabna soo wadna, ma gartay? Aadaa waxaan kaa kari lahaa guriga cunuga joogay tus, cunug meel laga helaa tus, ilaad imaada tusin.
Maya, dhib malaan, anaa soo
Waan jeclaa cunuga xitaa inuu dhex seexdo, iska dhaaf xitaa meel kale u seexdaa, xitaa inuu dhexdeena seexdo waan jeclaa.
Kale Sudohdeena way amaada, qaylinaysay.
Ma gartay? Sidee timaade?
Sudohdii way imaada, way joogtaa daraad way.
Gurigana?
Haa.
Oo maxaa keenay?
Adiga xoogaa arrimihii barnaamijyii waxbay ka hadlayeen.
Ama arrinta dilka waa ma u sheegtay? Waa u sheegtay?
Sudohdii haa, martada.
Isdahote?
Oo sorry, isdohdeeda horeeta maami.
May waxa hadda ku soo celi.
Misdohdeeda way isdohdeeda hore waaye.
Like, I'm sorry, way igu soo fakatay, like mami.
Marka waxaa lagu hadlaya miyaa kasoo fakatay iyo?
Maydi, I'm sorry haddaa ka xanaaqday taas.
Saa ugu xanaaqeen sodohdeeda baa leedahay un ilaa hadda ninka niidi kaga jiraan umaleenba.
I'm sorry, ninkaas niidiigama jiro. Ninkaas anaas waxna kala maro awgeed hataa mar badan ugu dhahay aa kusoo ceshto. Waxaa ku dhahay aniga qofa xiriir lehna, qofa raba inaan nolosha la midoobo. Soo marka asoo ado og aan ninkaas ka tagay. Marka ninkaas
Marka inta xagta doonta marka maamada sodohdaada hore.
Adi like arrintii waxbay dagaal iyo waxbay bilaawday. Soo marka arano.
Dagaal ayaa maxaa inta sodohda inta keenay?
Horta anaa wax ku sheegay arrintii ah way u sheegtay, way aboon la wadaagtay.
Hooyo ma sheegine.
Wallahi.
Hooyada way qabsan lahayd, hooyo garan u sheegtay.
Maalinta u sheegtay hataa way ugu qalisay.
Hooyo waxaan u dhuman is arkin waxaa soo mugta hooyo loo maalin arkin ku dhuman.
Marka waxaa waaye hooyana dee adigu dhahdo ninku maa dishin, ma dilin, wax iska dhan faham, iskana seexatay qadii wax baa noo diyaarinaa ya.
Dhib malahane.
Marka hurdaa ku haysa miya?
Hurdana ima hayso, waa caadiye. Ay meel aadina sax ku dheh. Gudda kasta cunto noo karinaayeen.
May dhiman, anaa qadada karinaa.
Sacdiya 3 saac barnaa maxaa rabaa kici.
Dhimala Sacdiina wax karis marabina waa cad xishoonaa.
Maxaa Sacdiya maxay qabtaa?
Ma ceeb.
Amiida wax ma karinaya ku Wax ma karinaya ma ku dhahday?
Anaa joogo anaa noo joogay inta wax karis ma fiicna.
Ya?
Ma dhihinin, laakiin anaa raba inaan kariyo.
Runta wax jira ii sheeg, anaa ka qarinina.
Ma waa been kuma sheegay, aamin.